Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 55aad ee suuratu Alaxzaab, waxaanu ku joogaa aayadda 14aad ee suuratu Saba. Haadihi alaayaat mawaadiicda muhimka ay ka warameen waxaa ka mid ah bayaanu almaxaarim aladiina laa yuxtajabu minhum. Markii haweenka nebiga sala allahu calayhi wasalam haweenka kalena waa la xukune la amray in haddii cidi wax weydiinayso laga weydiiyo xijaab gadaashii oo ay ka xijaabtaan, ayaa halkan waxaa lagu caddaynayaa dadka maxaarimtooda ah ee aan looga baahnayn inay iska xijaabaan oo xijaab la'aan ay kula hadli karaan arkina kara ayaa la tiriyey. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa inay dee maxaarimtu ka xukum duwan yihiin dadka ajnabiga ka ah ee gayaankooda ah. Waa caam ahaan marka haweenka laga warramayo, haweenka nebiga iyaga sala allahu calayhi wasalam rasuulka dabadii cidi inay guursataa maba bannaana, laakiin xukumka xagga xijaabka waa ka siman yihiin haweenkii oo dhammi. Waxaa kaloo aayaadka alla uu ku tilmaamay fadlu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu salliyo oo la salaamo fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo sida ay muhimka u tahay. Waxaa kaloo aayaadka alla uu ku tilmaamay cuquubatu aladiina yu'duuna allaha warasuulahu waalmu'miniin, cuquubada iyo cadaabka ay la kulmayaan kuwa alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta dhibaya. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen wujuubu aljilbaab cala almuslimaat, jilbaabka korkooda inay ku asturaan inay waajib ku tahay haweenka muslimaadka. Waxaa kaloo mawaadiicda muhimka ee aayaadku ay tilmaameen ka mid ah tahdiidu lmunaafiqiin, goodiga iyo hanjabaadda loo hanjabay kuwa munaafiqiinta ah oo hadday ka hadhi waayaan waxay ku dhex jiraan cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro labadaba inay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo aayaadka alla uu kaga warramay xaqiiqatu qiyaami asaaca wa qurbuha wamaa acadda allahu fiihi lilkaafiriin, xaqiiqada saacaddu inay dhacayso oo ay dhab tahay oo ay dhowdaho aanay dheeraynba, iyo waxa marka ay dhacdo qiyaamada alla uu diyaargareeye kuwa gaalada ah. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayaadka tawjiihaatun rabbaaniya licibaadihi almu'miniin wa bayaanu jazaa'ihim cala alqiyaami bidalik, talooyin iyo waanooyin dhaxalgal ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah u soo jeediyey iyo abaalmarinta wanaagsan ee ay helayaan hadday ku toosnaadaan talooyinka rabbaaniga ah. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen suuratu Alaxzaab aayaadka ugu dambeeya waa makaanatu alamaana waaltaxdiiru min alkhiyaana, makaanada iyo sida ay muhiim u tahay ammaanada ilaalinteedu iyo sida dadka looga digay khiyaamada iyo ammaanada inay dayacaan oo aanay daryeelin. Suuratu Saba bilowgeeda Rabbi wuxuu ku tilmaamay anna jinsa almaxaamidi lilaahi waxdah, in ammaan iyo mahadnaq oo dhan, yacnii ammaanta iyo maxaamidda dhammayska tiran li guud ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo keliya inay u sugnaatay. Waxaa kaloo Rabbi uu ku tilmaamay aayaadka u horeeya suuratu Saba ihbaatu albacthi waaraddu calaa munkiriih, sugidda la sugaayo bacsiga iyo isa soo bixinta dambe iyo radinta la radiyey kuwa inkiraya ee dafiray in la soo saarayo. Waxaa kaloo aayaadka u dambeeya alla uu kaga warramay qasasu Daawuuda wa Sulaymaana calayhima asalaam wa nicamu llaahi calayhima, qisooyinka ku saabsan labadaa nebi ee isdhalay ee aabbe iyo wiilkiisa isku ah.
Waa Nebi Daawuud oo aabbihii ah iyo Nebi Sulaymaan oo inankiisii ahe. Qisooyinka labadaa nebi waxa weeyaan ku saabsan iyo nicmooyinka Ilaahay korkooda ku galladaystay. Allah waxau ihi subxaanah: laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna walaa ikhwaanihinna walaa abnaa'i ikhwaanihin walaa abnaa'i akhawaatihinna walaa nisaa'ihinna walaa maa malakat aymaanuhun wattaqiina allaha ina allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa, wax dembii ma ahaanin, calayhinna, haweenkii Nebi Moxamed korkooda dembi kama saara, fii aabaa'ihinna, fii sha'ni aabaa'ihin, aabbayaashood arrinkooda wax dembi iyo cidhiidhi kama saara, ay fii cadami alixtijaabi can haaulaa wa ru'yatihim wa kalaamihim, waana macnaha inay kuwaa aanay iska xijaabin oo araggooda iyo hadalkooda xijaab la'aan loo banneeyey wax dembigii kama saara. Ilaa waxayna soo martay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, kuwan loogama baahna inay iska xijaabaan. Marka laa junaaxa, wax dembiyi calayhinna korkooda ma ahaanin haweenkii nebiga, haweenkii kalena waa kula mide. Fii aabaa'ihinna ay fii cadami alixtijaabi can aabaa'ihin, macnaha inaanay iska xijaabin aabbayaashood oo ay waxa weeyaan u bannaan tahay iyagoon iska xijaabin inay arkaan oo la hadlaan, wax dembii kama saaro xijaab la'aanta aanay ka xijaabanayn aabbayaashood. Walaa abnaa'ihinna, inamadoodiina dembi kama saara. Walaa ikhwaanihinna, walaaladoodna wax dembii kama saara inaanay iska xijaabin. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaaladood inamadoodii ay dhaleenna dembi kama saara, waa inamaday edooyinka u ahaayeen. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablahay walaalaha ahaayeen inamadii ay dhaleenna wax dembii kama saara inaanay iska xijaabin, waa inamadii ay habaryaraha u ahaayeen. Walaa nisaa'ihinna, haweenkoodiina inay iska xijaaba inaanay iska xijaabin wax dembii kama saara oo ka xijaaban maayaan. Walaa maa kuwiina dembi kama saara malakad ay mulkiday aymaanuhun, midigyadoodu, oo addoommadoodii ah waxa weeyaan habla iyo inamaba. Wattaqiina allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda, waayo ina allaha alle kaana waxau ahaaday calaa kulli shay, shay walba shahiidaa, kii arkaya ee markhaati ka ah. Halkan waxaa lagu tilmaamay maxaarimtii qaar ka mida oo aabbayaashood iyo inamadooda ay iyagu dhaleen iyo kuway edooyinka ama habaryaraha u ahaayeen inaanay ku dembaabayn haddii aanay ka xijaaban ayaa Ilaahay ku tilmaamay halkan. Waxa culimmadu ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen adeeradii iyo abtiyaashii lama xusin oo iyaguna maxaarimtii ka mid ah. Marka Alcallaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa, yacni walam yudkar alcamu waalkhaalu liannahumaa yajriyaani majra alwaalidayn, laguma xusin halkan adeeradii iyo abtiyaashii, waayo waxay marayaan uun marinkii waalidka, oo kol haddii waalidkii aabbayaasha la sheegay adeerkii iyo abtigiina waa la mid. Sheekha Zajaaj la yidhaahdo waxaa laga wariyey inuu yidhi waxa loo xusi waayey adeerkii abtiga, waayo inamadooda ayaa guursan kara oo dee waxay noqonayaan ilmaabtiyadii iyo ilmaadeeradii, markaasi aanay inamadooda ugu sifayn oo inatu waa caynka iyo caynka ah ayay isaga xijaabayaan. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen qowlkaa Zajaaj waa daciif, ee sida saxdaa waxa weeyi halkii waalidka unbay marayaan oo kol haddii aabbayaashii la sheegay halkaa unbay la xukun yihiin adeerka iyo abtiguna. Walaa nisaa'ihinna, waxay culimmadu yidhaahdeen sida raajixa ah damiirka walaa nisaa'ihinna Waxaa haweenkii muslimaadka loogu celinayaa haweenkoodii oo iyaga loogu idaafeeyey, waxaa loo jeedaa ayilmu'minaat, waa haweenkii mu'minaadka ahaa kuwaanay ka xijaabanayn, oo kuwii gaalada ahaa maadaama aanay aamin ahayn oo ay suurtagal tahay ragga ajnabigana inay u tilmaamaan, ma soo gelayaan halkana, waa ka xijaabanayaane waa kuwii mu'minaadka ahaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa mutlaqu nisaa, ama mu'minaad ha noqdaan ama gaala ha noqdaan. Walaa maa malakat aymaanuhun, waxay midigtoodu hanatayna ka xijaaban maayaan oo kuma dembaabayaan. Ma addoommadii rag dumarka ahaa uunbaa mise waa raggii iyo dumarkiiba? Labada qowlba waa la yidhi, laakiin waxa awla ah in la idlaaqo oo la yidhaha addoommaday lahaayeen inamo iyo hablo labadaba, waayo haddii looga jeedo un walaa maa malakat aymaanuhunna dumarka addoommada ah, dee waxabay soo gelayeen walaa nisaa'ihin. Marka waxaa looga jeedaa addoommada ay mulkiyaan rag iyo dumarba ka xijaaban maayaan, waayo addoonku waa waxay mulkiyaan sida maalka iyo xoolaha loo mulkiyo oo iyagu ay leeyihiin. Allah waxau ihi laa junaaxa dembi calayhinna, haweenkii nebiga korkooda ma ahaanin, haweenka kalena waa la mida, fii aabaa'ihinna ay fii shani aabaa'ihinna, arrinka aabbayaashood iyo inaanay iska xijaabayn oo wada hadli karaan oo ay arki karaan dembi kama saara. Walaa abnaa'ihinna, inamadooday dhaleenna dembi kama saara. Walaa ikhwaanihinna, walaaladoodii ay wada dhasheenna wax dembi kama saara. Walaa abnaa'i ikhwaanihin, walaaladoodii ragga ahaa inamaday dhaleenna wax dembi kama saara. Walaa abnaa'i akhawaatihin, hablahay walaalaha ahaayeen inamaday dhaleenna dembi kama saara. Walaa nisaa'ihinna, haweenkoodiina wax dembi kama saara. Walaa maa shayna dembi kama saara kaasoo malakad ay mulkida aymaanuhun midigyadoodu. Wattaqiina allaaha waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen ha ka gudbina maxaarimta oo inta laydiin banneeyey kuwii aan laydiin bannayn ha u tallaabina ee ku ekaada inta laydiin banneeyey. Wattaqiina allaaha, allana ka baqa oo waxa laydiin banneeyey ha uga gudbina waxaan laydiin bannayn, ku ekaada inta mubaaxa ah. Ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday calaa kulli shay wax walba shahiida, kii ka markhaatiye goobjoogka ah. Ina allaha alleh iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisuba yusalluuna way ku salliyayaan cala annabiyi, nebiga way ku salliyayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow salluu ku salliya calayhi nebiga oo wasallimuu salaama tasliima salaamid. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebi Moxamed waa ku salliyayaane, idinkuna mu'miniintiiyey ku salliya oo salaama. Sidaynu hore u soo tilmaanayna salliga Ilaahay nebigiisa ku salliyayaa waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, waa inuu jamaacaadka sare ee malaa'igta dhexdooda ku ammaano oo waxa weeyaan uu ku tacdiimiyo uu ku weyneeyo. Taasaa looga jeedaa salaatullaahi calaa cabdihi. Qadarka ugu yar ee salliga iyo salaamtu uu ku ansaxayana culimmadu waxay yidhaahdeen allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, yacni qadarka salliga iyo salaamtiiba waa ku dhan tahay. Laakiin dee waxaa ugu fadli badan salaada ibraahiimiga ee dheer, allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya allaha Ilaahay dhibaya iyo warasuulahu rasuulkiisa, lacanahum allah, Ilaahay waa nacdaloo naxariistiisa waa ka dheereeyey. Fi dunyaa adduunyada dhexdeeda Rabbi waa ku nacdalay, waalaakhirati aakhiro dhexdeedana Rabbi waa ku nacdalay. Wa acadda waxaan uu diyaargareeyey lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabka oo muhiina dullaynaya. Marka iidaaga Rabbi ay dhibayaan waxa weeyi waa nisbatu lwaladi waalsaaxibati waashariiki ila Allah, inay ubad iyo oori iyo wadaage u tiirinayaan Alleh oo u nisbaynayaan ayaa looga jeedaa iidaa'ullah. Dhibidda rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxaa looga jeedaa nisbatuhu ila alkadibi wagayrihi waaljunuun, Inay been iyo sixir iyo waali iyo waxyaabaha la midka ah ay nebiga u nisbaynayaan ayaa dhibkiisa looga jeedaa. Labadaaba waxaa loogu goodiyey if iyo aakhiraba naxariista in laga durkiyo, cadaab daran oo duleeyana loo diyaargareeyey. Allah waxau idhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta kuwa dhibaya iyo waalmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, bigayri maa shay kayrkiina ku dhibaya kaasoo igtasabuu ay kasbadeen. Macnaha waxaanay kasban oonay galabsan kuwa ku dhibaya mu'miniinta rag iyo dumarba. Faqad ixtamaluu, alla ilahe waxay xambaarteen buhtaanan been abuurad, been abuuradko yacni buhtaanan bay yani xambaarteen been abuurad iyo wa ismaa dembi, dembiga oo mubiinan ay bayinan cad. Faqad ixtamaluu, alla ilahe dhab ahaan waxay xambaarteen buhtaanan been abuurad bay xambaarteen iyo wa ismaa dembi, dembiga oo mubiinan ay bayinan cad. Halkan haddaad u fiirsato iidaagiiyo dhibaatadii alle iyo rasuulkiisa, lama odhan bikayri maktasabu, laakiin mu'miniintiiyo mu'minaadka markii la sheegayey waxaa la yidhi kuwa ku dhibaya bikayri maktasabu, waxaanay galabsan ku dhibaataynaya oo gardarro ah. Halkaa waxaa laga qaadanayaa alle iyo rasuulkiisa dhibkoodu marnaba gar ma noqotee, mar walba waa gardarro, oo mar ay bannaan tahay waxay galabsadeen in lagu dhibaa haba yaraatee ma jirto. Markaa kol haddii mancinta la diiday dhibka alle iyo rasuulku uu mutlaq yahay, mid sii daysan oo aan dabar ku xidhnayn, laguma qaydin bikayri maktasabuu, waayo fii kulli xaalin waa dulmi lagu nacdalayo. Laakiin mu'miniinta waxa suurowda in lagu dhibaateeyo waxay iyagu galabsadeen, sida xuduudda marka ay galaan oo kale. Oo ruuxa muuminka ah dee isagoo mu'min ah hadduu sinaysto, hadduu khamro cabbo, haddii waxa weeyaan cid uu dilo oo naf gardarro iyo dulmi uu ku dilo, intaba dee xuduud baa ka waajibaysa. Qaarkood ay keensanayaan in loo dilo, qaarkood ay keensanayaan in la jeedlo oo dhabarkiisa jeeda laga jaro. Dee markaasoo kale waa la dhibayaa, dhibka la dhibayaana waa bimaktasab, wuxuu kasbadee uu galabsaday ayaa laga goynayaa. Laakiin waxaa ta dulmiga ah ay noqonaysaa marka lagu dhibaateeyo waxaanu isagu galabsan oo gardarro ah. Sidaasaa loogu qayday bikayri maktasabu. Alla waxau ihi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga iyo wa banaatika hablahaaga iyo wa nisaa'i lmu'miniina mu'miniinta haweenkooda oo dhan caam ahaan waxaad ugu tidhaahdaa yudniina ay liyudniina, waa khabarun bimacna alamr. Yudniina ay liyudniina, ha ku raariciyaan oo ha ku dadaan calayhinna korkooda min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda korkooda ha ku raariciyaan oo ha ku dadaan. Daalika idnaagaas oo masdarka yudniina oo idnaa ishaarada u celi. Daalika ay ilidnaa, raaricintaa ay jalaabiibta korkooda ku soo raaricinayaan iyagoo ku asturaya ayaa adnaa ugu dhowaansho badan an yucrafna in la garto haweenka mu'minaadki inay yihiin mu'minaad, oo falaa yu'dayna aan la dhibaatayn kol hadday yihiin mu'minaad dhowrsoon. Wa kaana allah, ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuura kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariista. Halkanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala haweenka mu'minaadka ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey waxa uu ku amrayaa Nebi Muxamed inuu amar ku siiyo guud ahaan jalaabiibta jidhkooda inay ku xijaabaan oo ku qariyaan. Waxa amarka laga bilaabay Nebi Muxamed la siinayo ooriyihiisii iyo xaasaskiisii sharafta badnaa. Waxaa lagu xijisiiyey hablihiisii hanuunsanaa ee sharafta badnaa. Waxaa lagu saddexeeyey ragga mu'miniinta ah haweenkooda mu'minaadka ah dhammaantood. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen wa nisaa'i lmu'miniina waxaa soo gelaysa kullu mu'minatin billaahi wa rasuulih, gabadh kasta oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay halkaasay soo gelaysaa. Kol hadday gabadhu markaa mu'mino tahay waxa u yaalla yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Calayhinnana cumuum bay faa'iideynaysaa oo waxba lama kala reebin, tin iyo cidhibba wuu taam yeelayaa. Markaa korkooda jalaabiibta waa inay ku raariciyaan oo ku wada qariyaan. Saynu hore u soo tilmaannay, Waxa uun culimmadu isku khilaafaan alwajhu waalkafayn, yacni intaa wejiga iyo labada cukur ee wax lagu qabsado, maaha xataa gacanta intan kale, labada cukur ee kafeynka la yidhaahdo iyo intaa wejiga ayaa culimmadu isku khilaafaan in la qariyo ma waajibba mise waa sunne. Weliba labadaana qarintoodu inay sunno la jecel yahay tahay shaki kama taagna iyo khilaaf, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waajibnimada iyo waajibnimo la'aanta. Oo culimmada qaar waxay leeyihiin weji iyo gacmatoona in la arko xataa waxa weeyaan ma bannaano, waa waajib, meel laba laga arki maayo. Ahlulcilmiga qaarna waxay leeyihiin maya, way fiican tahay labadaba inay qariso, hadday bannaysana ku dambaabi mayso, macnaha waa sunne. Marka bal intaa hadalku ka taagan yahay halkan badhigoo inta kale ka soo hadhay tin iyo cidhibba, hadday cidhibta ugu hoosaysa lugta tahay iyo madaxa halka tinta ugu sarraysa, kulli waxay ka siman yihiin inta kale inay tahay cawro ay waajib tahay in la qariyo oo bannaanka aanay u soo bixin. Haddaba halkaa yacni amarka Rabbi sidaa marka uu yahay, bal maanta waxaad ku miisaantaa ood barbar dhigtaa haweenkeennuna halka ay joogaan, weliba iyadoo waalidkii uu arkayo, walaalkii uu arkayo, mas'uulkii uu arkayo, ayaa inataadii, ooridaadii, waxa weeyaan tii kula dhalatay intuba laga yaabaa inay gurigii ka baxaan iyagoo quruxdoodii iyo qiimihii Alla uu siiyey bannaanka ula soo baxay. Bal waxaa laga yaabaaba iyagoo isa soo cadriyo oo isa soo udgooneeyey oo madax iyo mijabo quruxda bannaanka u soo bixiyey, oo aabbihii iyo inankii iyo odaygiiba ay arkayaan oo markhaati ka yihiin, oo islaantii iyo hooyadii ay u jeedo aanay ka qarsoonayn, inay gurigii bannaanka uga baxdo. Hadhowna la yidhaahdo inatii dhibaataa ku dhacday, dhibaatada sawtaad ogeyd inay doonanayso ee aada raallida uga ahayd. Waayo shariicadeenna xikmadda iyo sharafta badan shay markay xaaraantinimayso albaabada iyo waddooyinka galo oo dhan way awdaa oo way xidhaa. Marka zinada marka laynaga xarimay, wax alla waxa zina wadadeeda tagta waa la awdo, waa la xidhay. Oo taxriimu lwasaa'il, halka loo socdaa hadday xaaraan tahay waddada lagu gaadhayaana waa xaaraan. Marka gabadhii inay isqurxiso, inay udgoon iyo cadar adeegsato, inay jidhkeeda meelahay ugu qurux badan tahay bannayso, bannaanka u soo bixiso, inay khalwo samayso, rag la gaar noqotoy ku milanto ragga ajaanibta ah, waxaasoo dhan inay meeshay doonta iska martoon cidina muraaqabayn oo aanay kormeerin ama ka warhayn, kullu haadihi alumuur waxay sabab u yihiin foolxumada zinadu inay si sahlan u dhacdo. Waanana kaa dee markhaataynu ka nahay mujtamac ahaan iyo bulsho ahaanba dhibaatooyin badan oo dhaco laga cawdo, hadday kufsi tahay, hadday zino tahay, hadday xumaano soo baxo tahay, oo hadhowna isku astura laydhaa xaaraanta. Marka haweenka ama hablaha aynu mas'uulka ka nahay, ama hooyooyin ha noqdaan, ayeeya inay taa laga yaabaa ta quruxdeeda bannaanka ula soo baxday, hooyo inay taa laga yaabaa, inan yaroo shabada inay taa laga yaabaa, kulligood waxay ka siman yihiin inay waajib ku tahay haweenku quruxdooda bannaanka inaanay u soo bixin. Xalaynu soo maranay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore siday quruxdooda ula soo banbixi jireen hawla soo banbixin haweenkii Nebi Muxamedow. Waxaynu soo marray walaa yubdiina ziinatahun ilaa maa dahara minha, yaani quruxdooda muujin wixii muuqda iyagoon u qasdin mooyaane, ama ila alwajha walkafayn sida culimada qaarkoodba ay ku fasireen iyo saxaabada bacdigoodba. Marka dee haweenkii qurux inay bannaanka u soo bixiyaan waa loo diiday. Waaqiceennaynu ku nool lahayna sidaa waa ka duwan yahay. Xilku cidda uu saaran yahayna waa dadka guryaha mas'uulka ka ah ee waalidkii ee aabbuhu ugu horeeyo. Marka arrintaa hooyadu waa inaanay raalli ka noqon, aabbuhu waa inaanu raalli ka noqon, walaalku waa inaanu raalli ka noqon, qaraabada iyo xigtada kale waa inaanay raalli ka noqon. Waayo khayrada iyo hinaasaha in loo hinaaso haweenka oo laga qiiroodo laga damqado dembiga ay gelayaan iimaankaa keensanaya. Laakiin qiiro la'aanta ooridaadiiyo ubadkaagiiyo xumaantay doonaan samaynaya haddaanad kaba dhiidhiinba waanad ka damqanba, waa dayuusnimadii nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu qofku xumaanta raalli uga noqdo ehelkiisa. Xumaan aad raalli ka noqotayna weeyi inataadiioo adoo arkaya intay isqurxisay oo quruxdii dhammayska tirayd tin iyo cidhibba intaysa soo qurxisay bannaanka u baxaysa sidii wax caawa la aroosayo la sii galbinayo oo odaygeedii ay u sii socoto. Soo inaad isweydiisa maaha halkay isku qurxinaysaa.
Ma ninkeedii qabay baa ka horreeya? Waa inan yaroo shabadaba lama qababa. Haddaba iskuulka ay tegayso ama shaqada kaley u baxayso ama guriga kaley booqanayso, waxa yaalle laysku sii qurxinayaa waa maxay? Soo su'aal inaad isweydiisa ma aha. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in waalidka iyo dadka mas'uuliyiintuba ay ku dadaalaan. Wa nisaa'i almu'miniin, waxaynu yidhi waxaa soo gelaysa kullu mu'minatin billaahi wa rasuulih. Imaamu alqurdubi tafsiirkiisa si uu kaga soo naqlinayo aayaadka xijaabka qaarkood marka uu fasirayo, waxa uu odhanayaa Caaisha radia allaahu canha, asidiiqatu bintu Sidiiq, ayaa waxa u soo gashay gabadh waxa weeyaan caruusada oo loo soo xidhay dhar khafiifa oo la iska dhex arkayo oo shafaaf ah. Waxay ku tidhi: "Lam tu'min bisuurati nnuuri imra'atun talbasu haada." Caasho waxay tidhi: "Wallee suuratu nuur aayaadka xijaabkee ku duugan may rumayn haweenay waxaan xidhani." Halkaa waxaa laga qaadanayaa rumaynta la rumeeyo qur'aanku waa in lagu dhaqmo, maaha in la akhriyo un. Haddaad akhrido un oo dhaqankiisaba aad ka madhan tahay, maxaa qiraa'a kuu tartay? Marka qur'aanka inaad rumayso macnaheedu waa inaad ku dhaqanto. Mar kale Caaisho waxaa u soo galay, sida Qurdubi laftiisu uu ka soo naqlinayo, haween reer Bani Tamiim ah oo iyaguna dhar khafiifa xidhan. Waxay ku tidhi: "In kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi almu'minaat, wain kuntunna gayra mu'minaatin fatamatacna bihi." Waxay tidhi: "Haween yahow, haddaad mu'minaad alla rumeeye aad tihiin, labiskani maaha labiskii haweenka mu'minaadka ah, maaha kani kii mu'minaadka. Haddaydaan mu'minaad ahayna, dee isaga raaxaysta, adduunyadu waa mataacun qaliil, warkeeduna waa dambeeya, dee cuquubaa idinka dambaysa weeyaan muraadku." Calaa kulli xaal, haweenka mu'minaadka ah iimaankoodu hadduu ka dhab yahay, aayaddan waa inay ku dhaqmaan. Jilbaabkuna waxa weeye maryaha hoose ee dumarku quruxda hoose ay ku qarinayaan, marada weyn ee dusha lagaga soo dadaya dharka hoose ka sarraysa, taasaa jilbaab la yidhaah. Maryahan hoose iyo shalmadan iyo diracan iyo alaabtan hoosta laga xidho jilbaab lama yidhaah. Marada dusha lagaga soo dadaya dharka hoose ayaa jilbaabka la yidhaah. Jilbaabkuna dee shuruud buu leeyahay in badan sidaynu tilmaannayoo, marka hore waa inuu yahay mid waasaca oo aan dhajis ku dheggan aan ahayn, si aan xubnaheeda iyo quruxdeeda iyo waxa weeyaan xajmigeeda loo dareemin ama loo arag. Waa inuu yahay mid dhammaan wada asturaya min alra'si ila alqadam, geeska ilaa gomadda, ilaa cidhibta halka ugu hooseysa. Wax gaaban oo kubka dhexdiisa lagu joojiyo sidii ragga xijaab ma aha. Waayo waxaad mooddaa rag iyo dumarkii way isweydaarteenoo raggana surwaalkii iyo guntigii kabuhu hoos maraya, wuu ku joogsanayaaba. Dumarkiina kor bay u qaadeen, way isweydaarteen. Waxaad mooddaa raggii kor u qaada la yidhina in jiida la yidhi oo waabay jiidayaan surwaalkii. Dumarkii jiida la yidhina waxaad mooddaa in la yidhi kor u qaadoo kor bay u qaadeen. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd ragguna guntigooda kuraamaha kor inay uga qaadaan, haweenkuna guntigooda hoos u dhigaan oo dhulka jiidaan. Marka waa inuu noqdo mid wada qarinaya, waa inuu noqdo mid qara leh oo aan ahayn khafiif la yska dhex arkayo, waa inuu noqdo mid waxa weeyaan aan naf ahaantiisa quruxu ahayn dadka soo jiidanaya oo midab iska caadi ah. Waa inay ka goosato jilbaabka, laakiin midab dhaldhalaal iyo midabo kala duwan oo dadka indhaha ay la raacayaan inay ka goosato waa qalad, waayo quruxda waa la diido, walaa yubdiina ziinatahun. Waa inaan cadar iyo udgoon iyo wax lamida aanay ku soo buufin. Waa inaanu shabihin dharka gaalada iyo kuwa ragga midna. Waa inaanu noqon thawba shuhra, mare ay ku soo caan baxayso dadka ay kaga soo dhex baxayso loo soo hanqaltaagayo oo aan yacni la sinayn waxa dadku ay dharkiiyo maraha ka goostaan maryaha ama ay ka toshaan. Oo shuhrada waxaa la yidhi lababa way noqotaa, oo inuu noqdo wax sarreeyo oo dadkuba aanay gaadhi karayn oo indhaha lala wada raacayo, iyo inuu noqdo wax hooseeya oo cidiba aanay hoos u dayeyn, oo ama zuhdi ha looga jeeda ama wax kale. Labada midna waa inaanu noqon wax iska dhexdhexaad oo dadkuba maryaha waxa ay curfi ahaan ka goostaan uun waa inay jilbaabkii ka tolato. Marka calaa kullin jilbaabku waa kaa sida salaadu ay shuruud u leedahay baana la rabaa shuruudda in loo dhammaystiro. Dee sida salaad bilaa weysiya aanay u ansixin ayaa jilbaab bilaa shuruudihina aan u ansaxayn. Oo maradii maanta la arkaba in laga goosto oo xijaab laga dhigo dee jilbaab ku noqon maayo. Weliba imika aad baa jilbaabkii loo fudaydiyey oo maalin walba maraa lagu weydiinaya, lagu odhanaya tanaa soo baxdee bal ka waran. Maalin dhoweyd waxay haweeni weydiinayeen maro Aad mooddoba waxa weeyaan kii ragga aad mooddo, oo yacni calaamadihii ama waxyaabihii dharkan ay ku khudbadeeyaan culimmadu ee ay xidhaan oo kala shabaha, oo ay leeyihiin kanaa aroosyada loo xidhaa, bal ka waran. Marka calaa kulli xaal waxyaabo noocaasaa soo baxay oo maalinba wax cusub oonad hore u arki jirin. Laakiin waajibku wuxuu yahay haweenku hadday diintooda danaynayaan oy ku dadaalayaan oo iyagu aanay naftooda dayacayn, way garanayaan jilbaabka sharciga ah ee shuruudda dhammaystirtay, kaaha ku dhaqmaan dhammayska tiran, waxba yaanay raaraadin wax kale oo maalinba maro soo baxday, yaanay nafta iyo waxa weeyaan indhaha la raacin. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila. Allah waxau ihi subxaanah, lain lam yantahi, haddaanay ka reebtoomin oonay ka hadhin, almunaafiquuna kuwa munaafiqiintii wallee haddaanay ka hadhin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay maradun cudurka, maradu shubha aw shahwa, cudurka shahwada, foolxumada iyo zinada, ama shubhada shakiga ay iimaanka iyo diinta ka shakiyayaan, kuwaa qalbigooda cudurka uu ku jiraa haddaanay ka hadhin, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya fi lmadiinati Madiina, kuwaa magaalada Madiina dadka muuminiintaa ku argagax gelinaya ee ku gilgilaya inay ku faafinayaan dadka dhexdiisa warar aan sugnayn, oo muslimiintii waa laga adkaaday iyo ciidankoodii wuu jabay iyo halkanaa la soo socdaa oo waa laydin soo gelayaa, waa dacaayadda iyo kutidhi kuteenta iyo qiila waqaalada munaafiqiintu ay ku dhex wadeen mu'miniinta si ay u niyad jabaan oo gaalada ugu jabaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kuwaasi haddaanay ka hadhin waxa ay wadaan, oo macnaha munaafiqiintu haddaanay ka hadhin nifaaqooda, ay lain lam yantahi almunaafiquuna can nifaaqihim, kuwa qalbiga ka bukaa bukaankooda haddaanay ka hadhin, oo waladiina fii quluubihim maradun can maradihim, kuwa magaalada gilgilaya ee beenta iyo waxa weeyaan cabsida ku faafinaya haddaanay ka hadhin can irjaafihim, gilgilidda ay magaalada gilgilayaan, oo macnaha cabsigelinta ay dadka cabsigelinayaan, kanaa dhacay oo kanaa dhacay ayaa laga cabiray gilgilidoo kale inay dadkii ruxayaan, ilan dadkii waa gilgilanayaan oo way cabsoonayaan. Imaam alqurtubi waxa uu yidhi ahlu tafsiiri calaa ana alawsaafa halaathata lishayin waaxid, walmacnaa ana almunaafiqiina qad jamacuu bayna alnifaaqi wa maradi alquluubi walirjaafi cala almuslimiin. Wuxuu yidhi ahlu tafsiirku waxay qabaan saddexdan tilmaamood inay shay keliya lagu wada tilmaamayo, oo waa saddex tilmaamood oo mawsuuf keliya lagu wada tilmaamayo. Macnuhuna waxa weeyaan munaafiqiintu inay kulmiyeen nifaaqa caloosha kaga jira iyo gaalnimada iyo cudurka uurkooda ku jira iyo cabsigelinta ay muslimiinta cabsigelinayaan, intaba iyagaa kulmiyey. Marka Allah waxau ihi lain lam yantahi, haddii aanay ka reebtoomin oonay ka hadhin, almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay maradun cudurku, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya ee cabsigelinaya muslimiinta filmadiina, magaalada Madiine dhexdeeda kuwa dadkii mu'miniinta ahaa gilgilaya ee ku cabsigelinaya, cabsigelintaa iyo munaafaqadaa haddaanay ka hadhin, lanuqriyannaka, wallee waanu kugu diri oo waanu kugu diri nebi Maxamedow, bihim iyaga waanu kugu sallidi oo waanu kugu diri, oo macnaha waad la diriri oo waad la dagaalami, gacan baad u qaadi. Uma laa yujaawiruunaka, dabeed kugula darsi maayaan fiiha Madiine dhexdeeda ilaa qaliila, ay ilaa zamaanan qaliilan, wakhti yar mooyaane Madiine kula sii deganaan maayaan, ee waydinku kala tegi oo bannaankay uga bixi. Malcuuniina, faacilka laa yujaawiruunakada ka xaale, oo magaalada Madiine kula deganaan maayaan, malcuuniina xaal ay yihiin naxariista Rabbi kuwa laga dheereeyo oo laga durkiyey. Aynamaa huqifuu, meel alla meesha laga helo, ukhiduu waa la qabanayaa oo waqutiluu waa la laynayaa taqtiilan layn. Jamalku halkanna wuxuu odhanayaa waa khabarun bimacna alamri, waa jumlo khabariyahoo laakiin macno amar muraadkeedu yahay looga jeedaa, oo halkii laga helaba waa la qabanayaa. Macnaheedu waxa weeye ey khuduuhum waqtuluuhum, qabta oo laaya. Marka waa khabarun bimacna alamri.
Sunnat Allaahi waa mansuubun binasci lkhaafido, ay hiya arrintan ama waxa weeyaan khasladan la soo ishaaray oo in la laayo oo la qabqabto ah. Sunnat Allaahi ka sunnati illaah, waa Ilaahay jidayntiisii hore oo kale, fi ladiina kuwii dhexdooda uu ku jideeyey khalow tegay min qablu hore. Arrinkan ah nimanka in la qabto oo la laayo wax cusub maahe, waa soo jireen. Munaafiqiintii iyaga ka horraysay ummadihii horeba dhexdooda ku sugnaa horaa Rabbi u jideeyey in la qabto oo la laayo. Walan tajida, una heli maysid, lisunnati illaah, Ilaahay jidkiisaa uu hore u jideeyeyna u heli maysid, tabdiilaa, bedelid la bedelo u heli maysidoo waa mid soo jireenoo sugan oo marnaba aan zuulayn. Marka macnuhu waxa weeyi, kuwan munaafiqiinta Madiine ee lagu amray in la laayo oo la qabqabto hadday ka joogi waayaan, arrin cusub maahe, waa xukum Ilaahay kuwii horeba u jideeyey. Marka munaafiqiintii horeba sidii loo galay unbaa kuwana loo geli hadday ka soo noqon waayaan weeyaan macnuhu. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, annaasu dadkii, can isaacati, ay can wuquuci saaca, saacadda qiyaame dhiciddeeday ku weydiinayaan, waa goorma. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, ay innamaa cilmu wuquucihaa, dhicitaankeeda ogaalka la ogaanayaa, cinda Allah, Ilaahay agtiisunbuu ku sugnaadee, axad kale ma oga. Wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, ma ogide, lacalla saacata, saacaddu inay mudantahay ama ay kuba dhowdahay, takuunu inay ahaato hiya saacadda qiyaame qariiba mid dhow. Oo maxaa ku ogeysiiyey inay mudan tahayba saacaddii inay dhowdahoonay dheerayn? Markaa sidaa markaynu u laqbayno, ficilkaa diraayada ayaa macmuul looga dhigay jumlada dambe, oo arrinkan maxaa ku ogeysiiye weeye. Diraayadu waxay ku dhacaysaa lacalla saacata takuunu qariiba. Waxaa kaloo bannaan labada jumlo mid walba jumla mustaqila iskeedu taagan in laga dhigo oo aan laysku camal siin, oo jumlada hore waxay ku eg tahay markaa wamaa yudriika, Nebi Muxamedow arrinkaa maxaa ku ogeysiiyey, macnaha ma ogide, warna uma haysid. Lacalla saacatana waa jumlo cusuboo lacalla saacata, saacadda qiyaame waxay mudan tahay oo ay yacnii ay u dhowdahay ama lagaba yaabaa, takuunu inay ahaato hiya saacadda qiyaame qariiba mid dhow. Marka asaaca iyada oo mu'anad ka ah xagga lafdiga, qariibatan lama odhan oo lama waafajine, qariiban mudakar baa laga dhigay, waayo ta'niidka majaasiyu ta'niisoo markaa in loo ta'niisiyo calaamatu ta'niidka lala xidhiidhiyo in laga daayo labaduba waa jaa'is. Amaba wasankan faciil ayaa mima yastawi fiihi almudakar walmu'anasa ah oo labiyo dhadigu ay isugu mid u yihiin oo aanay u kala soocnayn. Amaba waa calaa xadfi mudaaf, oo mudaaf baa la soo qadarayaa, lacalla saacata, lacalla qiyaama saacati, waxaa la arkaa saacadda qiyaamo dhiciddeedu takuunu inay ahaato qariiba mid dhow qiyaamkaasi uu ahaado. Markaa la yidhaahdo asaacana waxaa la xaq siiyey ta'niidkeeda, waxaa lagu tixgeliyey takuunuda in loo ta'niisiyo, qariibanta tadkiirkana waxaa loo tixgeliyey mudaafka qiyaamka ah oo lafdi mudakara ah. Ama waa majaaziyu ta'niis oo daruuriba maaha in calaamatu ta'niisku ay la xidhiidho. Lacalla saacata, saacadda qiyaame waxay mudan tahay, takuunu inay ahaato hiya saacadda qiyaame qariiba mid dhow oo aan dheeraynba. Ina Allaha alle lacana wuu nacdalo, naxariista Rabbi waa ka durkiyey, alkaafiriina kuwa gaalada alle waa ka dheereeyey raxmadda. Wa acadda waxaan u diyaargareeyey lahum iyaga saciira, naartaa holcaysee ololka badan ayuu u diyaargareeyey. Khaalidiina xaalaayin kuwii ku waaraya fiihaa saciiro dhexdeeda abadan weligood, laa yajiduuna helina maayaan weliya, wax maamulo arrinkooda u taliya iyo walaa nasiiraa, wax u hiiliya toona. Yowma maalin baanay helayn wax maamulo iyo wax u hiiliya toona, tuqallabu lagu rogrogayo wujuuhum wejiyadooda fi nnaari, naarta dhexdeeda, sida hilibka dabka lagu solayo ama lagu dubayo, yacnii kolba dhinac loogu rogo, sidaasoo kale ayaa wejiyadooda kolba dhinac loogu dhigayaa oo naarta lagu gedgedinayaa. Yaquuluuna waxaanay odhanayaan, yaa laytanaa, alla shallaytadayada eh, atacnaa miyaanu ateecna Allaha alleh, oo atacnaa maanu ateecna alrasuula, rasuulka miyaanu yeello. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, rabbanaa Rabbigayow, innaa nagu atacnaa waxaanu ateecnay Saadatanaa madaxdayadii iyo wa kubaraa'anaa kuwayagii waaweynaa, madaxyaweyntayadiina hor joogtay, horjoogayaasha noo ahaa iyo kuwii madaxda noo ahaa ayaanu dembigiiyo dulmiga ku adeecnoonu kaga dayannay. Fa adalluunaa, dabeed waxay naga lumiyeen oo naga halleeyeen assabiila, waddadii hanuunkay naga halleeyeen. Rabbanaa Rabbigayow, aatihim sii kuwaana halleeyey ee hallowga hoggaanka noogu ahaa dicfayni libinlaab sii min alcadaabi, cadaabka xaggiisa libinlaab ka siiyo iyaga u libinlaab. Walcanhum, nacdal oo naxariistaada ka durki, lacnan nacdal, nacdashaasoo kabiira weyn, yacnii lacnad aada iyo aada u weynna kuwa lacna, yacni nacdal oo naxariistaada aada uga durkooyay u soo dhowaanin. Waxaa loogu jawaabayaa qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun, qolo walba libinlaab ku habboon bay leedahay, laakiinse ma ogidin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii aadow dhibay Muuse, nebi Muuse, oo fabara'ahu allaahu, dabeed Ilaahay ka beri yeelay mimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana waxaanuu ahaa nebi Muuse cinda Allah, Ilaahay agtiisa wajiihaa, mid weji iyo sharaf badan ku leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waquuluu yidhaahda qowlaa hadal, hadalka oo sadiida hagaagsan. Yuslix, haddaad sidaa samaysaan, waa jawaabkii dalabka eh, sidaa haddaad yeeshaan, yuslix wuu idiin hagaajin Rabbi lakum idinka acmaalakum, camaladiinna Alla waa idiin hagaajin, wayakfir waanu idiin dhaafi lakum idinka dunuubakum, dembiyadiinna. Waman qofka yutic ateeca Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, faqad faaza, alla ilahe dhab ahaan waa u liibaanay kaasi fawzaa Liibaan, liibaantoo cadiimaa weyn. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu mu'miniinta uga digay inay nebigooda Muxameda u dhibaan sidii reer Banu Israa'iil nebigoodii Muuse u dhibeen. Oo Muqaatil waxau yihi: wacada allaahu lmu'miniina anlaa yu'duu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam kamaa aadaa banuu Israa'iila Muusa. Ilaahay wuxuu ka waaniyey mu'miniinta inaanay nebi Muxamed u dhibin sidii reer Banu Israa'iilba Muuse u dhibeen. Dhibaatooyinkay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa, waxaa tilmaamaya xadiidka Muslim ee Abu Hureyra uu warinayo, kaanat banuu Israa'iila yakhtasiluuna curaatan yanduru bacduhum ilaa sawati bacd. Xishood darradooda reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo markay maydhanayaan iyagoo qaaqaawan isku dhex maydho oo badhba barhka kale cawradooda uu daawado. Wa kaana Muusa calayhi salaam yakhtasilu waxdahu. Nebi Muusena wuxuu ahaa xishoodkii ambiyada isagoo ku dhaqmaya mid marka uu maydhanayo meel cidla ah keligii ku maydho si aan cawradiisa loo arag. Faqaaluu maa yamnacu Muusa an yakhtasila macanaa ilaa annahu aadar. Waxay yidhahdeen Muuse uma diidayo inuu inala maydho oo dhexdeenna uu ku maydho ilaa inuu yahay mid sheelale mooyaane. Sheelada waxaa la yidhaahdaa waa intifaakhun fi lkhisyatayn, waa labada xiniyood oo bararo oo weynaada ayaa sheelada la yidhaah. Marka waxay yidhaahdeen dee ceebtaasaa xubintiisa taranka ku sugan oo waa nin sheelo leh, marka in la arkaanu doonayn wuxuu inooga durkayaa. Qaala fadahaba maratan yakhtasilu fawadaca thawbahu calaa xajar. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa nebi Muuse uu tegey si uu u soo maydho, meel cidla ayuu tago, dharkiibaa intuu maryihiis ka bixiyuu dhagax duldhigay. Fa fara alxajaru bithawbih. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu beri yeelo nebigiisa Muuse wixii lagu tuhmay uu ka beri yeelo. Sababtuu beri ku noqon lahaa ayaana Ilaahay uu samaynaya, laakiin dee Muuse kama sii warhayo. Markaa dhagixii baa taw yidhi oo maradii la cararay. Nebi Muuse intuu ka soo booday halkii uu ka maydhanayey ayuu dhagixii eryaday isagoo leh thawbii xajaru, thawbii xajaru, war dhagaxyow maradayda ii dhig, dhagaxyow maradayda ii dhig, isagoo leh ayuu eryaday. Ilaa dhagixii uu isdhex taagay reer Banu Israa'iil meelay isugu yimaadeen oy wada fadhiyaan oo ay ku sheekaysanayaan. Xataa nadarat banuu Israa'iila ilaa sawati Muusa, ilaa nimankii reer Banu Israa'iil cawradii Muuse ay arkeen. Faqaaluu wallaahi maa bimuusa min ba'sin. Markaasay yidhahdeen wallaahi nebi Muuse wax ceeb iyo iinihi kuma sugna oo waa saliim. Inta Ilaahay uu doonayay inuu muujiyana intaasunbay ahayd. Xadiidka waxaa ku sugan maradii intuu ka qaatay markuu halkii isdhex taagay dhagaxu oo uu xidhay ayaa uu gudagalay inuu Muuse dhagaxii garaaco, ilaa garaacuu garaacayay dhagaxii uu saameeyey oo raad weyn uu ku sameeyey. Markaa taasi waxay ka turjumaysaa uun dee xataa inaanay ka nabadgelin abuurkiisa iyo khilqadiisa inay wax ka sheegaan, ilaa ay yidhahdeen sheeluu leeyihi. Marka waa dhibeen af iyo adinba. Fabara'ahu allaahu mima qaaluu, Ilaah baa ka beri yeelo Halkay joogeen wakaa geeye ay arkeen inaan wax ceeba lahayn. Waxaanu ahaa mid sharaf iyo weji u saaxiiba ayuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Dabeed Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta guud ahaan inay Allahooda ka baqdaan. Alla kacabsigana waxaa ka mid a hadal hagaagsan inay ku hadlaan oo afkooda ilaashadaan oo wax walba aanay isaga hadal. Midhahay ka goosanayaanna waxaa ka mid a arrinkaa hadday sameeyaan camalkoodana in loo barakaynayo, dembigoodana laga daadinayo, abaal iyo liibaan weynna ay gaadhayaan oo ku guulaysanayaan. Allah waxau idhi: innaa anagu caradnaa waxaan u bandhignay alamaanata ammaanadii cala asamaawaati samooyinka ayaanu u bandhignay, waalardi dhulalka iyo waljibaali buuraha. Fa abayna dabeed waxa ay diideen an yaxmilnahaa ammaanadii inay xambaaraan waa diideen cirka iyo dhulka iyo buuruhuba. Wa ashfaqna waanay ka cabsoodeen minhaa ammaanadii inay xambaaraan waa ka baqeen. Wa xamalahaa ammaanadii waxa xambaaray oo dhabarka u ritay al insaanu, kii insaanka ahaa ee aadamiga ahaa ayaa tuurta ama dhabarka ku qaatoo xambaaray. Waayo innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluumaa mid dulmi badan, jahuula oo jaahilnimo badan. Liyucadiba allaahu, maxaa Ilaahay ammaanada ugu bandhigay makhluuqaadkan? Liyucadiba allah, si Alla uu cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta ah ee afka baarkiisa islaamka ka muujiya uurka iyagoo gaalo ka ah, iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya alla khayrkii caabuda ee ragga ah, iyo walmushrikaati haweenka mushrikaadka ah ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Macnaha kuwa gaalnimada caddaystay ee u badheedhay kor iyo kalba, daahiran wa baatinan, iyo kuwa islaamnimada muujistay uurkana gaalada ka ah waa munaafiqiinta eh, labada qoloba si uu Rabbi u cadaabo. Oo wayatuuba allaahu, iyo wayatuuba allaahu Ilaahay inuu ka toobad aqbalo inuu kuwaa cadaabo, iyo wayatuuba inuu ka toobad aqbalo allaahu alle cala almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaat haweenka mu'minaadka ah. Wa kaana allaahu Ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuura kii dembi dhaafis badan, raxiima ee addoommadiisa u naxariista. Halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ammaanada cir iyo dhul iyo buuraba inuu u bandhigay. Ammaanadu maxay tahay? Imaam Alqurtubi waxa uu odhanayaa: alamaanatu tacumu jamiica wadaa'if iddiin. Wadaa'ifta diinta ee qofku inuu ku camal falo amran wanahyan laga doonayo oo dhan way caam yeelaysaa ammaanadu. Si kale haddii loo dhigo, waa atakaaliifu sharciya, xilka layna saaray jin iyo insiba waa ammaano ilaalinteeda Alla uu ku amray oo dee abaalmarin iyo cuquubaba ay ka dhalanayso. Waxaa kaloo tacriif aada u qiimo badana oo ammaanada caam yeelaya xagga Ilaahay iyo xagga addoommadaba, tacriifka hoosta uu Abubakar Jaabir Aljazaa'iri caleyhi raxmatullah aysarka xagga hoose ee macaani lmufradaadka uu ku tilmaamayo, oo waxau yidhi: innaa caradna alamaanata waa ma atumina calayhi alinsaanu. Ammaanadu waa waxa qofka lagu aaminay min saa'iri takaaliifi sharciya ee takaaliiftiiyo waajibaadka sharcigaee la saaray ah, wax la amray inuu sameeyo iyo wax loo diiday inuu sameeyo. Wama tamanahu calayhi akhuuhu, iyo waxa walaalkii uu ku aaminay oo min xifdi maalin, xoola inuu ilaaliyo ah, aw qowlin, ama hadal uu ku siraystay, aw cirdin, ama sharaf u dhowro aanu ku xadgudbin, aw camalin, ama shaqo loo igmaday oo inuu ilaaliyo oo sideeda u qabta ay waajib ku tahay. Tacriifka aysarku waa tacriif aada u wanaagsan oo jaamic maanic aada u koobsanaya oo xaggii Alle iyo xaggii addoommadaba. Waayo ammaanada xagga Rabbi lagaa rabo inaad ilaaliso dee waa takaaliiftii sharciga ahayd, wixii waajibaadkiina inaad ka soo baxdo, wixii nawaahidana aad ka fogaato. Xagga aadamaha iyo addoommadana wixii idin dhex mara ee ama qof xoole kuu dhiibtay ama shaqo kuu dhiibto oo yidhi shaqada ahay, ama wax kugu siraysto oo yidhi hadalkaa ii ilaali, intuba waa ammaano. Waxaad ogaataa kelmadda qof kugu siraysto sirtaa inaad ka sheegtaa waa khiyaamo, inaad u ilaalisaana waajib bay kugu tahay. Dadkana maanta waa u sahlan tahay, hebelow waxaa iyo waxaa haddayna kunbay noo dhaxaysaaye, qofka ugu horreeyey wuu sheegaya. Xadiidkuna waxa waa: idaa xadaaka arajulu bixadiiin uma altafat fahuwa amaana. Hadduu ninku intuu warkuu sheego uu baaladaymooduu xaggan iyo xaggan iska eego, macnaheedu waa ammaano, cid kale uma ogoli. Waayo hareeraha muxuu eegayaa? Cid kale ma ku maqlasaa? Hadda kuma odhan ii qari, inuu daymoodo ayaa daliilu ah inuu kugu aaminay.
Haddaad markaa maqaaxida ugu horeysa ka sheekayso, dee khaayin baad noqonaysa, ammaanadii dayacay. Marka macnaha aysarku waa macno ballaadhan. Haddii hadal lagugu aamino, haddii camal lagugu aamino, haddii xoole lagugu aamino, aadamuhu wixii kugu aaminaba inaad ilaalisaa waa waajib. Xagga Ilaahayna wixii xil iyo waajibaad ku saaraa iyo wixii nawaahi laguu diiday inaad iska dhowrto oonad ku xadgudbin, iyaduna waa ammaano. Marka ammaanada macnaha ballaadhan ayaa makhluuqaadka u waaweyn cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba loo bandhigay, oo samaawaadka inaga sarreeye toddobada ah iyo dhulalka inaga hooseeye toddobada ah iyo buuraha waaweyn ee dhulka lagu dhidbay ayaa intaba loo bandhigay, oo la yidhi ma qaadi karaysaan? Waxaa loogu bandhigaynaa arrintaa haddaad samaysaan oo ka soo baxdaanna jannaa helaysaan, haddaad ka gaabisaan oo ku gaboodfashaanna naar baa helaysaan, ee arrinkaa ma ka soo bixi karaysaan? Alla ilaah maya ba yidha, Allahayow ma qaban karraa hawshaa. Oo talow mar haddii loo bandhigay maxay u diideen may aqbalaan? Culimmadu waxay yidhaahdeen kaana haada alcardu carda takhyiirin laa carda taxtiimin. Wuxuu ahaa bandhig la kala dooransiinayo, miyaydin qaadan mise weydin iska dayn, ee bandhig lagu khasbayo ilaaba ilaa qaata may ahayn. Oo hadday khasab tahay hadalkamay soo celiyeen oo lagu waajibiyey, laakiin waa la dooransiiyey oo haddaad qaadataanna abaalkaasa idin heli, haddaad intaad qaadataan gudan weydaanna cuquubadaasaa idin heli, haddaad iskaba daysaanna dee ku dambaabi maysaan. Ikhtiyaarkaa markii la siiyey ba yidhi Allahayow kama soo bixi karra xilkaa. Aadamihii baa dhabarka u ritoo xambaaray. Waxaa lagu tilmaamay bani aadamku mas'uuliyadda uu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Yacni wuxuu ahaaday dulmi badane, jahli badane ahoo waxa uu xambaaray iyo culayskiisa iyo cidhibta ka dambayn doonta waa mid jaahil badno ah oo aan aad iyo aad u aqoonsanayn oon u fiirsanayn, waana dulmi badane had iyo jeer dulmiga uu ka dhacayo naftiisa dulminaya. Culimadu waxay yidhaahdeen aldaluumiyatu waljahuuliyatu biictibaari aljinsi laa biictibaari alafraad. Dulmi badnaanta iyo sifadan jaahilnimadu waa jinsiga aadamaha ama insaanka guud ahaan marka la fiiriyo, ee qof qof maaha, waayo in fara badan ayaa cadliga iyo cilmiga ku toosan oo aan ka baydhin xaqa, kuwaasi maaha dee dulmi badan iyo jahli badane. Laakiin jinsul insaan marka si guud laysugu qaado ayaa sifadani ay haalib ku too ay ku fara badan tahay, laakiin kulligood loogama jeedo fardi walba waa sidaas, laakiin waa sida haalibka u ah. Laakiin inta Ilaahay uu hanuuniyey dee iyagu cadliga iyo cilmiga iyo camalkaba waa ku toosan yihiin oo ka baydhi maayaan. Waxaa lagu sababeeyey cardiga ammaanadaas in cadaab iyo janno ay ka laasimayaan, oo liyucadiba allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat, ciddii ammaanada dayacday waa abaalkoodii cadaab. Wayatuuba allaahu cala almu'miniina waalmu'minaatina, ciddii ka soo baxday waa in laga toobad aqbalo oo nihaayadeedu janno tahay. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasirayo tafsiirkiisa qayimkaa waxa uu yidhi: fanqasama annaasu bixasabi qiyaamihim biha wa cadamihi ilaa alaaati aqsaam, munaafiquuna adharuu anahum qaamuu biha daahiran laa baatina, wa mushrikuuna tarakuuha daahiran wa baatina, wa mu'minuuna qaa'imuuna biha daahiran wa baatina. Fadakara allahu tacaala acmaala haulaai alaqsaami athalaatha wamaa lahum min althawaabi waalciqaab. Waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu tilmaamay oo uu inoo sheegay marka la eego ammaanada uu bandhigay ee aadamuhu uu qaatay, marka laga eego cidda la timid iyo cidda dayacday, saddex baa dadkii Alle u qaybiyey. Kuwa munaafiqiina oo xagga muuqaalka guud ammaanadii la yimid, laakiin baatinka hoose iyo xaqiiqadooda hoose dayacay, waa kuwa afka baarkiisana muslimiinta kaa, uurkana gaalada kaa, waa munaafiqiintii. Iyo kuwo ammaanadii dayacay kor iyo kalba oo u badheedhay, waa gaaladii gaalnimadooda caddaystee bannaanka ula soo baxay. Iyo kuwo ammaanada la yimid oo daryeeloon dayicin kor iyo kalba, yacni si fiican u daryeelay, waa mu'miniintii mukhlisiinta ahayd. Saddexda qoloba markaa Alla wuxuu tilmaamay qolo walba waxay mudanasiyo halka ay marayso, oo gaalo iyo munaafiqiin waa isku bahe, iyaga hanti waxa waa liyucadib allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat, labadaa qolo halkaasay mareen. Mu'miniinna waxay mareen wayatuuba allaahu cala almu'miniina waalmu'minaatoo jannada weeyaan iyaga hoygeedu, jacalana allaahu min ahli ljanna.
Suuratu Saba waa makiya, aayaadkeeduna waa 54 aayadood, xuruufteedu waa 3512 xaraf, kelimaadkay ka kooban tahay waa 883. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Alxamdu mahad lilaahi alla ayay u sugnaatay, mahad iyo ammaan dhammaanteed, alladii allaha lahu uu u sugnaaday isagu iska leh maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan. Walahu ay walilaah alla ayuunbay u sugnaatay alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed fil aakhirati aakhire dhexdeeda ay ugu sugnaatay. Wa huwa rabbi alxakiimu ka xikmadda badan weeye, alkhabiiru xogogaalka ah ee wax walba og. Jalaalaynku halkan waxau odhanayaa walahu alxamdu fi laakhirati ay kadunya, siduu adduunyadaba mahadda isagu u mudnaa rabbi ayuu aakhirana u mudan yahay in lagu mahadiyo. Oo yaxmaduhu wliyaa'uhu idaa dakhaluu ljannata, awliyada iyo axbaabtii rabbi jannada markay galaan bay rabbi ugu mahadnaqayaan inuu jannada geliyo ballantuu hore ugu qaaday, u rumeeyo, u xaqiijiyey. Waa ka Ilaahay kaga warramay mahadnaqa mu'miniintu jannada ay rabbi mahadinayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Waxay yidhaahdeen mahad iyo ammaan oo dhan waxa iska leh Ilaaha noo rumeeyey yabooh iyo ballanqaadku hore noogu qaaday eena dhaxal siiyey dhulkii jannada annakoo meeshaanu doonno ka degayna. Alla ilaahe waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday kuwa camalka wanaagsan sameeya abaalka iyo ajarka ay helayaanee hantida u ah. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Waxaa kaloo yidhaahdeen mahad iyo ammaan dhammaanteed Allah iska leh Ilaaha murugadii iyo tacabkii adduunye naga kaxeeyee naga zuuliyey ee raaxada jannada noogu beddelay. Rabbigayo waa mid shukri naq badan oo dembi dhaafis badan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxay yidhaahdeen mahad iyo ammaan oo dhan Allaha waxaa nagu soo hanuuniyey na siiyaa iska leh, manaanaan ahayn kuwo ku hanuuni lahaa arrimahan haddaan Ilaahay nagu hanuunin lahayn, oo adduunkii haddaan hidaayada rabbi nagu siin aakhiro kumaanaan soo hanuuneen oo jannadan maanaan galleen. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacnii hadal kastoy ku hadlaan iyo yeedhmadooda waxa u dambeeyay ku gebagabeeyaan mar walba waa mahad waxa iska leh Ilaaha caalamiintiiyo uunkoo dhan rabbiga u ah. Walxamdu waajibun fi dunya liannaha daaru takliif walaysa waajiban fi alaakhira licadami takliif. Abuayib waxa uu ku yidhi Fatxulbayaanka, mahadinta alla la mahadinayaa addoommada adduunyada markay joogaan waa ku waajib, ilan waa daartii takliifka ee xilka laysku saaray iyo culayska eh. Laakiin aakhiro waajib kuma aha, waayo aakhiri daartii takliifka iyo xilka waajibka a lagu gudanaye ma aha. Wainamaa yaxmadu ahluljannati suruuran binnicami wataladudan bima naaluu min alajri alcadiim. Ahlu jannuhu waxay ilaahooda u mahadinayaan oy jannada ugu ammaanayaan uun nicmada iyagoo ku faraxsan oo macaansanaya abaal iyo ajarka weyn ee ay gaadheen. Sida xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray ku suganna wuxuu rasuulku yidhi yulhamuuna atasbiixa walxamda kamaa yulhamuuna annafas. Waxaa loogu ilhaaminayaa tasbiixda iyo taxmiidda inay rabbi nasahaan oo mahadiyaan oo ammaanaan sida neefsiga loogu ilhaaminayo, oo macnaha neefsigay neefsanayaan sidaanu hawl ugu hayn ayaa tasbiixda iyo taxmiidda subxaana allaahi walxamdu lilaahida ay u tahay. Marka waa macaansi iyo taladud iyo farxade, maaha waajib saaran oo ay gudanayaan. Daartii waajibaadka way ka yimaadeen, daartii raaxadaanay u soo gudbeen. Yaclamu waxa uu ogyahay rabbi maa yeliju waxa gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa waxa gelaya, hadduu roob yahay, hadduu amwaad iyo meyti yahay, hadday waxyaabo kale iyo macaadin tahay, arlada dhexdeeda wixii gelaya alla waa ogyahay. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxayana alla waa ogyahay minhaa arlada xaggeeda oo biyo iyo baad iyo macdanba wixii ka soo baxay Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yanzilu waxa ka soo degayana alla waa ogyahay min asamaa xagga samada waxa ka soo degaya, hadday raxmo tahay, hadday risiq tahay, hadday malaa'ig tahay. Wamaa yacruju waxa korayana alla waa ogyahay fiihaa samaawaadka dhexdooda waxa koraya, hadday malaa'igta tahay iyo hadday addoommada acmaashooda la koryeelaya tahay iyo hadday arwaaxda tahayba. Wa huwa rabbi alraxiimu waa ka addoommadiisa u naxariista, alghafuuru ee dembi dhaafista badan.
Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay laa ta'tiinaa noo iman maysa saacatu saacadda qiyaame nooma imanayso. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow balaa maye way idiin iman. Warabbii Rabbigay baan ku dhaartee lata'tiyannakum wallee inay idiin iman oo idiin iman saacadda qiyaame. Rabbigaygii caalimilghaybi waxa maqan ogaa baan ku dhaaranayaaye walle saacadda qiyaame inay idiin iman. Oo caalimida laga sifeeyo rabbiida saasaa loo jaraya. Haddii la rafciyo dee wuxuu iska noqon khabar mubtadiisi maxduufi oo huwa Rabbigu caalimulghaybi weeyi. Laakiin jarka marka riwaayadan Xafsada aynu qaadanno waxaad ku sifaynaysaa warabbii Rabbigay baan ku dhaartee way idiin iman saacadda qiyaame, rabbigaygii caalimi alghaybi waxa maqanka ogaa ah. Laa yaczubu kama qarsoona canhu Rabbigay mithqaalu dara qudhaanjo wax leegi kagama qarsoona fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walaa fi lardi dhulalka dhexdooda toona. Walaa asqaru qudhaanjadaa wax ka yari, walaa asqaru wax ka yar min daalika qudhaanjadaas iyo walaa akbaru wax ka weyni toona ma jiro ilaa hadduu jirase fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, kitaabkoo mubiinin ay bayinin cad, waa lowxulmaxfuudka wax walba lagu qoray. Liyajziya waxau odhanayaa jamalku liyajziya waxaa lagu tacalluqinayaa ityaanka saacaddee lata'tiyannakum saasuu Jalaaleynku tilmaamaya. Marka liyajziya wallee saacadda qiyaame way idin iman. Limaada liyajziya? Si uu Alla u abaalmariyey saacadda qiyaame u iman aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu saalixaat camaladan wanaagsan sameeyey, si uu kuwaa Rabbi u abaalmariyo oo jannada uu geliyo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risiq, risiqaasoo kariimun wanaagsan oo janno ay ku helayaan. Haadihi alaaya qul balaa warabbii lata'tiyannakum, culimmadu waxay yidhaahdeen amara allahu nabiyahu bilxalifi bihi calaa kowni lbacthi xaqan fii halaati suwarin min alqur'aan. Saddex suuradood ama saddex aayadood oo suwarka qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay nebigiisa ku amray inuu Rabbi dhaar ugu maro xaqnimada bacdiga iyo isa soo bixinta dambe. Midi waa tan oo waa aayaddan saddexaad ee suuratu Saba, qul balaa warabbii, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa Rabbigay baan ku dhaartee hee lata'tiyannakum wallee saacadda qiyaame inay idiin iman. Ta labaadna waa ta inoogu iman doonta suuratu Taqaabun aayadda 7aad oo zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay ku andacoodeen kuwii gaaloobay inaan dibba loo soo bixinayn oon la soo saari doonin. Qul balaa warabbii, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow maya waa laydinsoo saariye, warabbii Rabbigay baan ku dhaartee latubcathunna wallee in laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin, uma latunabba'unna bimaa camiltum, dabeed waxaa laydinka warrami doonaa waxaa samayseen oo laydinku abaalmarin, wadalika cala Allaahi yasiir, arrinkaasina Ilaahay waa u sahlan yihi. Aayadda saddexaad waa tii inagu soo martay suuradda Yuunus aayadda 53aad, wayastanbi'uunaka axaqun hu, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow oo ku waraysanayaan bacigani ma dhabbaa oo inuu dhacayaa ma xaqbaa? Qul ii warabbii innahu la xaq, waxaad ku tidhaahdaa haa Rabbigay baan ku dhaartee innahu la xaqun, wallee bacsigu waa xaq inuu dhacayaa oo waa dhab ee dheeldheel ma aha. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma tihidin kuwa Ilaahay meelna kaga fakan kara cir iyo dhultoona. Markaa saddexda aayadoodba nebiga waxaa la leeyahay qul warabbi, markaa Rabbigaa ku dhaaraa la leeyahay inuu bacsigu xaq yahay. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziin, waaladiina kuwa sacaw u socdee ka shaqeeyey fii aayaatina ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga burintooda iyo inay beeniyaan kuwa ka shaqeeyey, mucaajiziina xaale ay yihiin kuwa nacajsi gelinaya siday iyagu u haystaan. Oo waxaa loo soo qadarayaa calaa xaddi zacmihim, siday iyaga la tahay, xaal ay yihiin kuwa moodaya annaka inay nacajsi gelin karaanoo ay naga carari karaan. Oo wuxuu odhanayaa Jalaaludiin Almaxalli mucaajiziina ay muqadiriina cajzana, iyagoo qadaraya oo u haystaan ma ictiqaadsan inaanaan qaban karayn oo inaga carari karaan. Jamalkuna waxau odhanayaa ay muhabbitiina can iliimaani man araadahu, xaale ay yihiin kuwo Ka joojinaya iimaanka oo ka hakinaya cidda doonta inay diinta qaadato. Marka mucaajiziinadu ama waa xagga muuminiinta oo waxay isku dayayaan diinta inay dadka ka duwaan, ama waa xagga Alle oo waxay u haystaan Alle inay ka carari karaan. Labada midna ma yeeli karaan. Waaladiina kuwa sacaw u socday ama ka shaqeeyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina wa takdiibiha, aayaadkayaga inay buriyaan oo ay beeniyaan kuwa u socday ka shaqeeyey, mucaajiziina xaalo ay yihiin kuwana cajsi gelinaya siday iyagu u haystaan, ama muqadiriina cajzana, iyagoo ku qadaraya inaanaan karin inaanu qabanno oo ay naga carari karaan. Ulaa'ika kuwa sidaa samaynaya lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo min rijsin cadaabka ugu daran ka ahaaday, cadaabkaoo aliimun ay mu'limun xanuujiya ayaa kuwaa u sugnaaday. Wa yaraa waxay og yihiin aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey, alladii kiibay og yihiin unsilo lagu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga nebi Muxamedow, min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa kaa munasalkee lagugu soo dejiyey alxaqa xaq inuu yahay og yihiin, oo waa ru'yadii cilmiga ahayd ee labada mafcuul qaadanaysay. Oo alladii bay og yihiin huwa alxaqa inuu yahay, macnaha ka munasalkii inuu xaq yahay bay og yihiin. Marka haadihi maziyatun liahli alcilm wa hanaaun calaa ahli habaati minhum, waa ammaan iyo dheeraad culimmadu ay dheer yihiin dadka kale, lana ammaanayo kuwooda xaqa waxa weeyaan ku sugan ee muujinaya. Waxaana looga jeedaa kuwan muuminiintii ahlu kitaabka ee kitaabkii horena rumeeyey, kii dambe nebi Muxamedna qaatay, sidii Cabdulaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo raggii la midka ahaa. Wa yaraa waxay og yihiin aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, waxay og yihiin alladii kii unsilo lagugu soo dejiyey ilayka adiga nebi Muxamedow min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa kaa munasalkii alxaqa xaq inuu yahay bay og yihiin oo ka markhaati kacaya. Wayahdii waxaanu ku hanuuninayaa huwa kaa munasalkee xaqee lagugu soo dejiyey dadka waxa uu ku hanuuninayaa ilaa siraati alcasiizi, Allaha khaalibkee awoodda badan jidkiisa ayuu ku hanuuninayaa oo ku hagaajinayaa, Allahaasoo alxamiidi la mahadiyo oo mudan isaga in loo mahadnaqoo la ammaano. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin. Waxay u nakireeyeen oo nakiro uga dhigeen sukhriyatan bihi wastihzaa'an qaatalahum Allah. Allaha nacdale nebiga jees-jees ay ku jeesjeesayaan oo yaraysanayaan ayay nakiro uga dhigeen nin, may macrifeen xataa. Jamalka ayaa sidaa ku tilmaamaya futuuxaadka, laakiin waxba yeeli maayaana iyagunba wax isu dhimay. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin. Nebi Maxamed bay u jeedaan, ninkoo yunabi'ukum idinka warramaya idaa musiqtum marka laydin googooyo ee laydin jarjaro, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed, markaad baaba'daan ee googo'daan ee ciiddu idin cunto, idinku odhanaya innakum idinku la fii khalqin abuuris dambe ayaa ku sugnaanaysaan, abuuristaasoo jadiidin cusub. Yacnii in dib laydiin abuurayo laydiin soo noolaynayo markaa baaba'daan dabadeed, nin idinka warramaya ma idin tusinaa bay yidhaahdeen. Mumazaqna waa bimacna tamsiiq oo masdarka mazaqa ah. Waxay yidhaahdeen aftaraa, hamsatulistifaamkiibaa ka xadfane, aftaraa miyuu ku abuurtay calallaahi alle korkiisa kadiba been, am bihi mise waxaba ku sugan jinnatun waali. Alle waxau ihi bal iskaba dhaaf taase, ma waalla manuu been abuurane, aladiina waxa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhire aan rumaynayni, filcadaabi cadaab dhexdeed buu ku sugnaadeen, iyo wadalaali baadi, baadidoo albaciidi fog. Afalam yarow oo miyaanay arkayn ilaa maa waxa bayna aydiihim hortooda iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ah oo min asamaa'i cirka iyo wal ardi dhulka ah, dhinacay eegaanba cir iyo dhul inuu ka xiga miyaanay arkayn. In nasha haddaanu doonno naksif waxaanu la jari bihim iyaga alarda dhulka, aw nusqid ama waxaanu ku soo ridi calayhim korkooda kisafaa qaybo min asamaa xagga samada ee cirka ayaanu qaybo ka mida kaga soo ridi doonaa. Alla waxau idhi inna fii dalik arrinkaa dhexdiisa waxa ku sugan, ayilmariya yacni arrinkaa la arkayo Ee cirarka iyo dhulka, bidix iyo midig iyo kor iyo hoos, meeshay deymoodaanba ay ku arkayaan. Kaa ay arkayaan dhexdiisa waxa ku sugan la'aaya, calaamad weyn oo lagu cibro qaato, likulli cabdin, addoon kastaanay ugu sugan tahay aayaddu, addoonkoo muniibin alla u noqonaya. Ku walba maahee, ka alla u noqonaya calaamad iyo aayad uu ku waantooba u tahay. Ibnu Kathiir waxa uu tafsiirkiisa ku yidhi: ay xayumaa tawajahuu wadahabuu faasamaau mudilatun mudallalatun calayhim waalardu taxtahum. Meeshay u jihaystaan iyo halkay eegaanba iyo meeshay tagaanba, samadiina waa hadhaynaysaa oo waa ka sarraysaa, dhulkiina waa ka hooseeya. Qataadana waxa uu yidhi: innaka in nadarta can yamiinika aw can shimaalika aw min bayni yadayka aw min khalfika, haddaad midigtaada eegtiyo haddaad bidixdaada eegtiyo haddaad hortaada eegtiyo haddaad gadaashaada eegtaba, ra'ayta asamaaa waalard, cir iyo dhulunbaad arkay. Qataadana waxa uu yidhi: in yasha an yucadiba bisamaa'ihi facal, wain yasha an yucadiba biardihi facal, wa kullu khalqihi lahu jundun wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxa uu yihi: Allah hadduu doono inuu samadiisa ku cadaabo, iyadaabuu ku soo dayno uu ku cadaabi. Hadduu doono dhulkiisa inuu ku cadaabo, iyadaabuu la jari oo hoos ula goyn. Khalqigiisoo dhanna alla waa u ciidanoo cidduu doonuu kugu dirayaa. Ciidanka allana Ilaahay mooye cid ogi ma jirto. Makhluuqaadka ugu daciifsan hadduu kugu soo diro iskama difaaci kartid. Marka waa un caqli xumo nimanka waxaasoo aayadaa u jeeday arkaya haddana Rabbi rumayn waayey. Alla waxau ihi: walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Daawuuda, nebi Daawuud, minaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlaa, deeq ayaanu ka siinay iyo nicmo, nebinimada iyo kitaabkii lagu soo dejiyey iyo boqortinimada, diin iyo duunyaba waa ugu deeqnay. Wa qulnaa liljibaal, buurihiina waxaanu ku nidhi: yaa jibaalu, buurihiiow, awibii, tasbiixda celceliya, macahu maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisa, yacnii tasbiixda Daawuud la qaada oo miciisa celceliya. Waatayra, shimbirihiiyowna, awibii macahu, idinkuna tasbiixda la celceliya Daawuud oo la qaada. Wa alannaa, waanu u jilcinay, lahu Daawuud alxadiida, birta. Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu ku galladaysto oo ugu nicmeeyey cod macaanoon isagoo kale la arag, oo nebigu Abuu Muuse codkiisa markii uu tilmaamayo waa kii lahaa: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Yacnii cod cajab badan oo kii reer Daawuud la siiye oo kale, nebi Daawuud baa u jeedaaye, Daawuud kii la siiye oo kalea lagu siiyey cod wanaagga. Waa Abuu Muusa Alashcari buu ujeeday markii qiraa'adiisa qur-aanka uu dhegaystay. Markaa Daawuud sidaasuu yani codkiisu u qurux badnaa. Waxaa la yidhi markaa mar alla markaa codka uu qaado Ilaahay uu ku wardiyayo uu ku xusayo, wax alla waxaa maqlayee shimbira iyo buura iyo makhluuqaad leh ayaa u wada jiibin jiray oo la qaadi jiray dikriga iyo xuska Rabbi. Taana markaa dee nashaad iyo firfircooni buu ka helayaa qofka marka dee dikrigii lala qaado iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayra, qiraa'adan Xafsada, riwaayadan Xafsada marka la qabto nasbada munaadaha yaa jibaalu maxalkiisa mansuubkaa laga raacinaya oo lagaga cadfaya. Waayru marka la akhriyana munaadaha lafdigiisan yaa jibaalu madmuumka ah la raacinaya. Marka itbaacu marna waa lafdiga, marna waa maxalka. Haddii la nasbiyo waa maxalka, haddii la godana waa lafdiga. Waayo yaa jibaalu waa munaado dame lagu bineeyo fii maxalli nasbin, marka ama lafdigaa laga raacin ama maxalka. Daawuud waa loo jilciyey birta oo waxaa la yidhi sida qooshka ama cajiinka ayaa wuxuu doona intuu soo qabta birta, wax alla wuxuu doono uu ka sancaynaya oo uu ka samayn jiray. Marka waa loo jilciyey waxa xadiidka ama birta la yidhaahdo, waana nicmo Ilaahay ku galladaystay. Anicmal saabiqaatin, ay waqulnaa lahu, waxaanu Daawuud ku nidhi: anicmal, samee, saabiqaatin ay duruucan saabiqaatin, qamiis bireedyo waaweyn. Waa dhar jidhkoo dhan dadaya oo laga xidhan jiray dagaalada si warmaha iyo seefaha loogaga gaashaanto. Markaa saabiqaatin, duruucan saabiqaatin, qamiis bireedyada waaweyn ee waasica ah samee baa lagu yidhi Daawuud. Waqadir, isku jaangoo ama isku sargoo oo isleekaysii, fi sardi, tixidda aad taxayso, oo birahan waxyaabahan la isgelgelinayo, ilaan bir baa laga samaynayaa, ama koofiyad bireedyada ha noqdaan madaxa lagu xidhan jiray si aan madaxa Waxa weeyaan loogaga gaashaanto seefaha iyo warmaha, ama ha noqdo dharkan sida dharka caadigaa loogu labisanaya birta ka samaysane, waxaa la leeyahay taxa aada isku taxaysee biraha meelaha ay waxa weeyaan ay ka wareegsan yihiin ama aada isaga xidhayso, taxaasi isku yacni isku sargooyo, isku qiyaas, oo hana weynaynin si aan dee leebabkiiyo warmuhu uga soo tafin, cidhiidhina ha ka dhigin si qofkii aanu dee dhaqdhaqaaqii gacmuhu aanu xanibmin. Markaa dhexdhexaad ka dhig, aan yarayna weynayna, iskuna habboon oo isku sar go-an oo isku wada qiyaasan. Macnuhu waa sidaa, birahan markaad samaynayso isku jaangoo oo isku qiyaas oo yay kala weynaan weeyaan macnuhu. Anicmal samee baanu ku nidhi saabiqaatin ay duruucan saabiqaat, maryaha birta ka samaysan ee waaweyn ee dagaalada iyo warmaha lagaga gaashaamanaya samee. Waqadir isleekaysiina fi sardi, tixiddaa aad taxayso ee aada isgelgelinaysana isku jaangoo oo waxa weeyaan si isku habboon oo siman u samee. Wacmaluu sameeya ree Daawuudow saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan sameeya, waayo inii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirunkii arkayaanahay. Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u laylinoonu u sakhirnay lisulaymaana nebi Sulaymaanna alriixa dabaysha, oo dabayshaas ayaa isagiyo ciidankiisuba meeshay doonaan ay ku tegi jireen oo loo layliyey oo sida gaadiidka u ahayd oo qaadaysay. Guduwuhaa dabayshaa loo sakhiray Sulaymaan, guduwuhaa kallahaadeeda ay aroortii gelinka hore la kalahdaa, shahrun masiiratu shahrin, waa bil in loo socdo. Wa rawaaxuhaa caraabaheeda ay galabtii la soo carowdaana shahrun ay masiiratu shahrin, waa masaafo bil loo socdo. Macnaha maalin gudaheed dabayshu Sulaymaan waxay ku geysaa oy ka soo celisaa masaafo 2 bilood loo socon lahaa haddii la lugeeyo. Wa asalnaa waxaanu u dhalaalinay ama aanu u socodsiinay baa Alla yihi lahu Sulaymaan cayna alqitri, naxaasta isheedii. Macnaha waxaanu u samaynay il naxaasoo sida biyaha u durduraysa, kalcayn aljaariya, sida isha biyihii u durdurtay ee u qulqushoo kale ayaanu birta naxaasta waxaanu uga yeelay il dhan oo sida biyaha u durdurayso haddana naxaasa oo wuxuu doono uu ka samaynayo u ka sancaynayo. Wa asalnaa waxaanu u dhalaalinay ama u socodsiinay lahu Sulaymaan cayna alqitri, naxaasta isheedii, oo il naxaasoo durduraysaanu u sahlay sida biyahoo kale u soconaysa. Wa min aljinni, jinka xaggiisana waxaanu uga sakhiray man duul yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Sulaymaan hortiisa ku shaqaynayo acmaasha ku qabanaya, biidni rabbih, rabbigii idanka u idmayna ugu shaqaynayo oo idam alleh ayaa jimanku ay Sulaymaan ugu shaqaynayaan. Markaa kuwani xagga allay ka idmanaayeene, kuwa maanta isaga andacooda jinbaa ila shaqeeya, dee idan alle ma haystaane waa khuraafaad iyo wax isku shaqaystay un weeyaan oo diinta waxa weeyaan khilaafsan. Waman axadka yaziq ka leexda minhum xaalu jinkaa ka mid yaha can amrina, amarkayagaanu amaray inay Sulaymaan u hogaansanaadaan, ka baydha nudiqhu waanu dhadhansiinanaa baa la yidhi min cadaabi saciir, naarta holcaysa cadaabkeedaanu wax ka dhadhansiin. Yacmaluuna waxay u samaynayaan jinku lahu Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba dhismayaal dhaadheera iyo wa tamaathiila taallooyin iyo sawiro waaweyn iyo wa jifaanin xeedhooyin waaweyn oo kal jawaabi sida dararka biyaha lagu qabto oo kale ah iyo wa quduurin dusuud iyo dharyo waaweyn oo raasiyaatin dhulka ku sugan oo qotomo oo halka la dhigay aan laga qaadinba, weynida ay wen yihiin cuntada uun laga daro oo halka aan laga dhaqaajin. Wa qulnaa lahum waxaananu ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuuda yaa aala Daawuud, ree Daawuudow camal falow wanaag sameeya, shukran liajli shukrin, mahadnaq dartii u camal fala. Waa halkay culimmadu ka qaataan mahadnaqu maaha oo keliya afka inaad ka tidha alxamdu lilaah, ee waa camal iyo cibaado la sameeyo ayaa lagaga jawaabaa nicmo waxa kuu soo korodha, oo adoo qalbiga ka qiraya nicmada Alla inuu ku siiyo awooddaada aanay ka iman, afkana Ilaahay kaga ammaanaya waxa uu mutaystay ehelka uu yahay, xubnihiina waa inaad kaga camal fasho cibaado iyo camal saalixa kaga jawaab wixii kuu soo kordha. Marka waxaa la yidhi reer Daawuudow, kol haddii Rabbi idiin nicmeeyey icmaluu camal faloo dee wanaag sameeya.
Aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, ree Daawuudow, shukran liajli shukrin, mahadnaq aad Rabbi mahadinaysaan dartiina u camal fala. Wa qaliilun, wuu yar yahay, min cibaadihi, addoommadayda xaal uu ka mid yahay, ashakuuru, ka mahadnaqa ah. Ilaahay waxa uu tilmaamay addoommadiisa kuwa mahadiyaa inay yar yihiin. Wa qaliilun, waa yar yahay, min cibaadihi, addoommadayda xaaluu ka mid yahay, ashakuuru, ka mahadnaqa ey mahadiyaa waa yaryahoo ma badna. Walaa tajidu akarahum shaakiriina. Falamaa qadaynaa, markaanu ku xukunnay, calayhi Sulaymaan almowta, geeridii ee dhimashadiisii ay gaadhay, maa dallahum, jinkii ma tusinin, calaa mowtihi, Sulaymaan dhimashadiisii, ilaa daabbatu lardi, dhulka aboorkiisii mooye wax kale ma tusin. Daabaddaasoo taakulu cunaysa, min sa'atahu, ushiisii cunaysa. Falamaa khara, markuu Sulaymaan dhacay isagoo meyd ah, tabayanat iljinnu, jinkii waxay hubsadeen oo ogaadeen, an low kaanuu, antu waa mukhafafee, ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen jinku ma ahae, yaclamuuna, kuwo og, alghayba, waxa maqan, maa labisuu, kumabay nagaadeen, filcadaabi, cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii almuhiini ee dullaynayey. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka Waaxidi wuxuu kaga soo naqlinayaa inuu yidhi: qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhaahdeen, kaanat innaasu fii zamani Sulaymaan yaquuluuna ana aljinna taclamu alghayb. Wakhtigii Nebi Sulaymaan dadku waxay odhan jireen oy ku sheekaysan jireen jinku waxay og yihiin waxa maqan. Falamaa makatha Sulaymaanu qaa'iman calaa casaahu xawlan mayita, sanad dhan markuu Sulaymaan ku sugnaa isagoo ushiisa haysta, isagoo meydoo dhintoo noolaynba, waljinnu tacmalu tilka alacmaal ashaaqa, jinkiina ay samaynayaanun shaqooyinkii cuslaa ee markuu noolaa uu ku kalifay qabta uu yidhi, allatii kaana tacmalu fii xayaati Sulaymaan, shaqooyinkaa culculus oo ah kuway qaban jireen wakhtiguu Sulaymaan noolaa, laa yashcuruuna bimowti, iyagoon dareensanaynba Sulaymaan inuu mar hore dhintay, xataa akalat ilarda casaahu, ilaa aboorku ushiisii uu cunay, fakhara mayitan, dabeed dhulka uu ku soo dhacay isagoo dhintay. Facalimuu bimowti, dabeed ay ogaadeen mar horeba inuu dhintay. Markay taasi dhacday ayaa calima annaasu ana aljinna laa taclamu alghayba, ayay dadkiina ogaadeen jin waxa maqan ogiba inaanu jirin oo haybka aanu jinku waru hayn. Khulaasaduna waxay tahay qisadan, Nebi Sulaymaan dee jinkan shaqaalaha u ah shaqooyin culculus oo kala duwan buu ku kalifo, qolo walba ay camal gaara qabanayso. Dabeed waxaa dhacday markii geeridii Nebi Sulaymaan geeridiisu markay soo dhowaatay, ayaa si Ilaahay ugu muujiya dadka jinkani inaanay waxba ogeyn oonay waxba dheerayn, ayaa asbaabtay taasi ku muuqan lahayd baa Alla uu suurtogeliyo. Nebi Sulaymaan ul dheer ayuu dhulka ku taago oo aada ugu fogeeyey. Dabeed ushii waa cuskaday isagoo nool. Dee qadarkii Allaa yimid oo isagoo sidaa ugu tiirsan oo sidaana ugu soo jeedoy dee meel fog ka arkayaan ayaaba naftii laga qabtay, geeridii dhacday. Sanad dhammaystiran ayuu sidaa usha ugu tiirsanaa Sulaymaan isagoo meyda, iyaguna aanay waruhayna shaqooyinkuwana hayaan oy leeyihiin wakaa nool idin soo eegaya. Dabeed aboorkii usha xagga hoose ka soo cunayey wuxuu soo socdaba xaggii sare markuu soo gaadhay ee ushii ay dhacday ayaa Sulaymaanna isagoo meyda dhulka ku dhacay. Markaasay ogaadeen inuu beri horeba dhinto aanu noolay. Markaasaa ay hubsadeen oo ogaadeen dee hadday waxa maqan og yihiin cadaabkaa iyo dhibkaa fil cadaabilmuhiini waxaa looga jeedaa shaqada culus ee ahayeen. Markaa waxay yaqiinsadeen shaqada culayskaa leh sanad dhan kumay sugnaadeen hadday qeybka og yihiin, laakiin waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen waxba qeyb inaanay ka ogeyn. Dadkiina taasay ogaadeen, waana xikmad Ilaahay dee ugu muujinayey waxa qeybkaa Alla mooye axad ogi inaanu jirin. Wallaahu aclam.